Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Noqo Laacib. Aadayd ugu mahadsantihiin soo booqashada mar labaad YouTube channelka Noqo Laacib. Dadka aanani garanayn ama dadka ay u tahay markii ugu horreysay ee YouTube channelka Noqo Laacib ay soo booqdaan, magacaygu waa Iid, waxaana ciyaartay kubadda ciyaara, waxaan ku noolahay Switzerland. Kusoo dhawaada YouTube channelka Noqo Laacibna. Caadiyin waxay ii tahay 11-kii aroornimo. Aroortii maanta mataqaana meelaha 8-da ayaan toosay. Hurdadan ku yar dheeraaday, sababtuna waxay ahayd xalay aan training lahaa. Marka waxaan isku dayay jirkayga inaan iska yar nasto oo sabtina weyn maanta mataqaanaa. Marka aroortii waxaan tegay gymta, waxoogaa saacad ilaa saacadii badh ayaan soo alimteeyey. 11-kii maadaama ii tahay, weli hadaa ma quraacan, inkastoo dib dhacday, balse laakiin dhib ma lahan. Hadda ayaan quraacanaya. Quraacdeeda ayaan marka koowaad waa isku midkii waxaan ku quraacdan weeyaan. Markaa waana tusi doonaa kabacdina. Videogan wuxuu ku saabsan yahayna waxay tahay, maadaama ay tahay alamitadii ani ahaantay sabtii axdaan alamiteeyo tii ugu dambeysay, inkastoo jiri doonta haddaan waqti helo inaan alamiteeyo ama mataqaana haddii uu jirkaygu dareemo oo mataqaana aan fursad u helayo inaan alamiteeyo, waxaan isku dayi doonaa sabtii axad inaan alamiteeyo. Balse laakiin toddobaadkan ciyaar malihi, isbuuca dambena waxaa ii bilaabmaya matchajkii ama ciyaarihii ayaa ii bilaabmi doonaa. Markaa isbuucan waa inaan ka faa'iidaystaa. Waxaan isku dayi doonaa maanta inaan soo alamiteeyo ood video gudaheedana ku aragtaan. Kabacdina waxaan tegi doonaa oon soo daawan doonaa kooxda ugu khatarsan ama kooxda gobolkayga matasha ayaa ciyaari doonta. Marka ciyaartaana soo daawan doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu videogan yar dheeraado, markaa iska dulqaata. Waxaan video gudaheeda inagu tusi doonaan waxay tahay gym sessionkii aan soo samey, macnaha alamitadii aan fitnesska dhexdeeda aan ku sameeyey waan nagu tusi doonaa, iyo alamitada iyo ciyaartaan soo daawanayo. Iminkaan qureecdo markay ku xigtan waxaan tusi doonaana waxay tahay xoogaa yar gaaban. Waxaan helay mataqaanaa trackerkan. Tracker waxaa la dhahaa mataqaanaa waxay ciyaartooyada isticmaalaan, ay ciyaarta dhexdeeda xidhaan, bahal yar naqan oo aad moodo kiishili oo kale ayay xidhaan. Taasna waxay xisaabisaa mataqaanaa ama ay tirisaa xawaarahooda, orodka xoogan ay carareen oo kale, iyo mataqaanaa inta distancega ama iyo baaxadda ay ordeen. Markaan quraacda ka bacda ayaan tusi doona waxaas. Quraac ahaan waxaan cunayaa waxay tahay, Allahu mustacaan, afar xabo ukuna, inkastoo mar walba isku mid tahay quraacdeedu, laakiin haddana waxaan jeclaaday inaan tuso, iyo mataqaanaa strawberry, iyo mataqaanaa iyo xoogaa khudaar kale ku jirta, iyo avocado, iyo mataqaanaa koob shaaxa oo green tea ayaa ku jira. Waxoogaa kafeegiina waan iska joojiyey, sababtaasna waxay tahay iminka maadaama seasonkii bilaamayo, sheyada yar naqnaqan mataqaana aada cunta ahaan aad u isticmaalayso ama aad cabayso oo kale, waxaa laga yaabaa inay saameeyaan qaab ciyaareedka. Alxamdulilah, hadda quraacdii waan quraacday. Waxaan doonayaa waxaan tahay mataqaanaa jeclaystay inaan tuso trackerkeyga ama mataqaanaa waxaan aan xidhano alamitada ama ciyaarta ayaa wuxuu ku sameeyey summary seasonkeedin soo dhaafay. Marka seasonkan intaanu gelin kahor waxaan jeclaystay inaan tuso macnaha xogtii uu soo ururiyey. Saa ujeediin waxaa ku qoran mataqaanaa ciyaarihii, maxaa la idhahdaa, iyo taas waa guud ahaan. Halkan waxa weeyaan waa ciyaarihii mataqaanaa ciyaartan ciyaaray oo dhan. Halkana trainings weeyaan, training ayaa alamitadii. Balse laakiin waxaan doonaya inay tuso waxay tahay summary uu sameeyey. Kabacdi magacayga ugu horeeya, positionkan ka ciyaaro, da-deyda, dhararkayga, macnaha qaabka macnaha lugtan ku ciyaaro oo kale, labadabaan ku ciyaaraa. Kabacdi xawaarahaygii ugu sarreeyey wuxuu ahaa 31.4 kilometer per hour. Waxaan filayaa inuu ahaa kii ugu sarreeyey koobka adduunka. Ronaldo wuxuu caraban marayna 34. Xawaare aada u badan weeyaan, inkastoo 34 jir jiro, laakiin haddana waa machine. Game distance, macnaha maxaa la idhahdaa, isugeyntii game ciyaar walban ciyaaray, mataqaanaa maxaa la dhahaa, baaxaddii aan cararay. Marka ciyaar walba weeyaan ayuu, hal ciyaar maa, waa ciyaarihii oo dhan oo dhan. Traininga ka orod badnaa mataqaanaa maan xawaarahan orday, maadaama had training waxaa laga yaabaa isbuucii saddex jeer aan alamito lahayn, gametiin waxay noqonaysaa hal maalin inaan lahaa. Marka 35 weeyaan mataqaanaa distancigan cararay isugeyn dhammaantood. Matchkan ciyaaray shan ciyaarood, inkastoo de ay matches ka badan aan ciyaaray, balse laakiin intii aan xidhnaa trackerka waxay ahayd shan ciyaarood. Game hour, saacadihii ay weeyaan 3 saac adoo 4 saac weeyaan shanta mataqaanaa aan ciyaarooda mataqaanaa ku jirta. Marka shanta ciyaarood ma dhamaystirin, macnaheedu tahay 4 saac keliya haddaan ciyaaray. Marka waa lii bedelay ciyaaraha qaar. Game sprint distance waxa weeyaan mataqaanaa, maxaa la dhahdaa, distancigii, maxaa la dhahdaa, orodkii xooga badnaa ama sprintigaan cararay ciyaarta dhexdeeda waxa weeyaan 0.91 kilometer. Training session imse alamita ayaan xidhnaa? 10 alamita ayaan xidhnaa. Marka wixii kale, my goal, assistance made, yellow card waxba layma siin. Assistance made inaan macnaha assistance sameey ma sameyn. Wax gool dhali ma dhalan. Hal casaan miyaa laysiiyey? Layma siin mataqaana. Marka waxa weeyaan trackerkayga weyn aan jeclaystay markaa inaan na tuso seasonkii na soo dhaafay. Marka seasonkan soo socdan waxaan rajeynaya inuu ka fiicnaan doono speedkayga, game distancegayga, waxaas dhan insha Allah.
Saad u wada jeedaan, mataqaana, alamitadan waxay ka kooban tahay ama gymtan waxay ka kooban tahay guud ahaan jirka iyo balancega iyo mataqaana xoogaa explosive, macnaha jirkaagu inuu deg deg u noqdo isagoo miisaan weyn qaadaya. Marka deadlift ayaan ku bilownay. Deadliftigu mataqaana anagoo miisaan weyn qaadana. Nasiib xumo markuu seasonku bilaamo ma fiicna, waayo waxay tahay mataqaana jirkaagu haddii aad miisaan weyn qaadid seasonku isagoo socda, waxaa laga yaabaa inuu jirkaagu u baahdo 2 cisho, 3 cisho inuu mataqaana uu caafimaad dareemo, uu kasoo mataqaana dhaawaca ama maxaa la dhahaa murqaha ku xanuunaya ay soo bogsadaan. Marka waxaan isku daynay guud ahaan inaan jirkayga wada dhisno ama balancega, bench press oo kale, maxaa la dhahaa, anagoo labada lugood ku sameyna bench press, anagoo weli degdegana si mataqaana waa explosive xoogaa ayaa ku jira. Marka alamitadu sidaa ayay ahayd. Dabcan hana iloobin mataqaana, ani ahaan ama qof walbo i daawanaya waxaan kula talin lahaa mar walba uu miisaan weyn qaado ama uu gym tago ama mataqaana uu exercise sameeyo, ha isku dayo inuu jirkiisa nasiyo, stretching ha sameeyo ama black roller yar isticmaalo. Aad ayay muhiim u tahay waxyaalaha sheyada fudfudud ee mataqaana aad waqti 5 daqiiqo, 10 daqiiqo aad siinayso jirkaaga, jirkaagu wuu kugu mahad celinaya waxaad jirkaaga siisid. Marka waxyaalaha yar fudfudud samee. Hadda waxaan soo gaarnay alamitada caadigeed ama kubaddii. Waxaan mataqaanaa alamitadan aan ugu talagalay ama asaantii aan u sameynay waxay ahayd, planku wuxuu ahaa inaan mataqaanaa waxoogaa marka koowaad aan ku bilaabo orod caadiya oon mataqaana jirkayga yar kala furfuro, waay dhaxan ayay ahayd. Kabacdina mataqaana aan sameeyo technique ama jirkayga mataqaana technique lagu cararo ama qaabka loo cararo, inaan mataqaana waxoogaa yara alamiteeyo anoo sameynaya, maxaa la dhahaa, bood ama booditaan dheer inaan sameeyo kale ama anoo hal lug ku istaagaya, waxyaalaha mataqaana ayaan sameynayay. Kabacdina waxaan isku dayay mataqaanaa inaan sameeyo waxoogaa 80% anoo ordaya inaan mataqaana aan garoonka kolba lane aan soo taabto, aan dib usoo noqdo garoonku halkuu ka bilowmo. Marka mataqaanaa saad ujeedaan wax fudud maahan, idinka laftiina xataa isku daya.
Waxaan sameynay mataqaanaa macnaha orodkan aan kolba meel soo taabanayo cadaanka, in dib usoo noqonayo, haddana aan ordayo, xariiqa kale soo taabanayo, haddana dib aan usoo noqonayo halkii aan kasoo bilaabay. Waxaan sameynayay mataqaanaa saddex jeer ayaan sameeyey. Tanna waxa weeyaan tii igu dambeysay. Waxaan ku leeyahay naftu aad macnaha ayaan u daalay, balse laakiin mataqaanaa waan isku dayay inaan dhamaystiro. Alamintadana waxaan muhiimadda saaray waxay ahayd waxoogaa technica, macnaha qaabka kubadda aan u qaadanay iyo qaabkan mataqaanaa aan isku leexinayo oo kale, waxyaalahaas iyo mataqaanaa dhamaystirka. Markaasi alamitadan waxaan ka dhiganay mataqaanaa ama waxaan u sameynay waxay ahayd 10 midigta ah iyo 10 bidaxa. Marka kolba cidhifka ayaan bedeliday. Ani ahaantay waxaan aaminsanahay mataqaanaa dadka professionalka iyo dadka mataqaanaa kubadda heerka hoose ka ciyaara ama toorka kala duwanaansho wax weyn. Tusaale ahaan, haddii loo dhiibi lahaa nin professional oo kale oo lagu odhan lahaa mataqaanaa samee macnaha koonkan ama alamitadan haddii samee lagu odhan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu sameeyo 10kii xabo inuu sideed xabo ama sagaal xabo uu u sameeyo si macnaha saxa ama si perfect ah uu angle kaga geliyo. Balse laakiin ani ahaantay macnaha tayada igu jirta iyo dadka professionalka ku jirta mataqaanaa, ani waxaa laga yaabaa 10kiiba haddii la ii dhiibo inaan sameeyo shan oo kale, inaan si perfect u sameeyo ama inaan u sameeyo afar oo kale. Marka kala duwanaansho mar walbo taasi waxa kala duwanaanshahan waxa ku tusaysaa waxay tahay inay iyagu ku celceliyaan sheyga. Marka haddii aad adiga laftaada ku celcelisid maalin maalmaha ka mid ah ama mataqaana dadaalkaaga aad ku celisid, waxaa laga yaabaa markuu waqtigeedu timaado inaad adiguba 10kiiba aad samaysid.
Hadda alimtada ayaan dhameeyey. Wax dhacda mataqaanaa waxa weeyaan dhulku wada dhado dhado. Maxaa la dhado maahan, adu waa ceeryaan, waxba lama arkay. Bal anitusa suga. Marka imka alimtada saasay igu dhamaatay, anitusana bal ceeryaanta iyo sida ay tahay. Saad u wada jeediin, maxaa la dhahdaa, dhulku waa wada ceeryaan. Iminkiiba caadi yar noqotay, markii hore waxay ahayd baan ku leeyahay dhulku wada caddaan.
Hadda waxaan la joogaa asxaabta mataqaanaa ciyaartan soo daawan lahaana waan iska joogay. Sababtuna waxay tahay waad ujeedeen maan filaya idinka laftiinu qabowga saa'idka jiray. Marka asxaabta ayaan la ciyaaray game. Hadda waxaa isla ciyaaray laba qof, laba qof oo kale nina waxay u fadhiyaan semifinaalka. Waxaan ku ciyaarnaa afar afar qof. Marka ciyaarta semifinaalkan hadda daawanaya, finaalkana semifinaalkana markaa waan wada ciyaari doonaa wiil kale. Bal ciyaartan inta ilisi daawo.
Saad ujeedaan waa 1-0. Waxay socotaa 30 daqiiqo. Waxaan sugayaa mataqaanaa aniga lafteedu. Shoot!
Offside.
Offside maayo. Offside wallah. Bal markaa ciyaarteedan ma sugi doonaa.
Nasiib xumo ciyaartii waa laga badiyey, 4-2 ayaa laga badiyey, laakiin ciyaar fiican bay ahayd. Fursado badan baan isku dayay, laakiin yaan macnaha ayna ii noqon sabab waa laga badiyey. Barcelona ayaa finaalka timiday, qaadayna koobka. Waxaan ku leeyahay waxay tahay hayloobin inaad YouTube channelka Noqo Laacib subscribe garaysid, like iyo comment intaad israacsiisid, bulshadaadana la wadaag jecel mataqaanaa inay horumar ku sameeyaan kubaddooda, waxtar leh doonay inay wax ka bartaan kubadda dadka kale mataqaanaa. Marka asxaabta iska daa xataa kooxda aad u jirto, ciyaartooyada 12-ka ciyaartooy ama 22-ka ciyaartooy ku jira u qaybi YouTube channelka Noqo Laacib. Waxaan ku leeyahay aamin inaad riyadaada gaadhid. Waa inooyo video dambe ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaan u soo